Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastood adduunyada dacaladeeda joogtaanba waa ini salaamay. Walaalayaal, soo dhaweysta, soo dhowaada, waa ini soo dhaweynahayaa. Programka subscribe hala saaro, followgana hala saaro, gambaleelka furta, followgana saara. Waxaan rabay inaan nila wadaago dadkii maantay, laakiin Facebookan ka sheegi doonaa dad badan oo magacay sharaf iyo qiimo agteyda kale subscribe-yada saara. Aad baa idinku mahad celinaya, walaalahayga macan Soomaaliyeed. Marka taasaan idin leeyahay, ku dhiiranaada. Anna wax yar oo waxaan idin tusahayaa, maaragteen, intaan soo qaadayo magacyada. Waxaan u mahad celinayaa Nails, aad baa aadan kuugu mahad celinayaa. Abdul waa u mahad celinayaa. Malab waa u mahad celinayaa. Casho, intiini subscribe saartoo dhan waa inii mahad celinayaa. Saasaana markasta u sheegayaa dadka saara oo ila socda oo barnaamijyadayda la socda. Aad baadan u mahadsantihiin kulligiin basaad u dhowdihiin oo dhan. Marka waxaan rabaa halkan salaan ka bacdi inaan idiin sheego sababahan usoo fadhiyo. Arrinta Galmudug aad bay u xun tahay. Galmudug aad bay u xun tahay. Mooshinkii wuu socday, waxyaalo badan oo corruption leh oo Galmudug ka jira waxaan rabnaa inaan xaaqno haddaan nahay ummadda qurba joogta oo reer Galmudug ah. Markii waxaan la qaadan karin weeyaan, waxaan la qaadan karin in dabadhilifyaal ay waddankeenna iyo gobolkeenna ay kasoo jeedaan. Weligeed yaa lahayd Galmudug dabadhilif kasoo baxay lama sheegin. Waxyaalaha aan ka xunnahayna waxay tahay haddii Qoorqoor qoorta gareen oo asoonan soo bixin aan madaxweyne ka dhignay oo aan keennay, maxaa kalifay inuu qaato caado qaadato Farmaajo u shaqeeya inuu yahay? Muxuu ka dhintay se Genaraal Ciidiid? Wixii shalay uu ka dagaalamahayay ayaan maanta ku taagannahay. Dir iyo Daarood Yahuudiya markhaati ka yihiin. Keligii taliye oo waddanka dhisay, iskoolla free ah, jaamacado free ah, adduunyo kale, laakiin yaqaan tubada sida loo dhuuqo oon Soomaali aanan ogoleyn inay shilin ku baxdo. Marka maxaa keenay in maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Galmudug ka helo dhangeri qoorta gareena oo Qorqor la yidhaaho oo qaa'inul waddana oo dadkii shalay caanaha iyo hilibka iyo cadka siiyey, Habar Gidir iska dhaafay, dadkii la deganaa geelaad ogeydeen keenay, fadhigii lagu qabay oo Soomaali iskugu timid, intaas isaga lagu sharfaayey oo indhahayna waa nin reer Galmudug oo madaxa. Maxaa keenay maanta inuu cirbahana jaro, qaa'inul wadan uu noqdo, danaha shaqsiga privateka isaga uu leeyahay oo naga samaysto? Ma wuxuu noo maleeyey inaan Farmaajo kala nahay? Agtayda Farmaajo wuxuu ka yahay doqon, disable mentally oo agtayda ka yahay. Waa ka cilmi badanahay, waa ka aqoon badanahay, waxaanan arkay weyga waddanka uu xukumahayo. Qurba joog oo dhanna waa ka cilmi badan tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Nin kastoo dhiig Soomaaliyeed ku jiro wuxuu quuri waayey dhallinyaradii jaamacadaha ka soo baxday. Dhallinyaradii, raalli ahaadee, dhallinyaradii jaamacadaha ka soo baxday ayuu quuri waayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay ka wada cilmi badan yihiin. Marka maxay tahay waxa aan la tashanayno, aan sheegayna annagu? Maxaa keenay khayraadka Galmudug, Soomaaliya all, Muqdisho ilaa badweynteeda, ilaa meel kastoo badi ku wareegsantao Soomaaliyeed oo xeebaheenna Soomaaliyada khayraad baa saas ka wada ah? Maxaa keenay khayraadka Galmudug in taana taano lagu gado? Waxaa lagu xumahaynaya oo lagu bahdilayaa waa Habargidir. Asaguna wuxuu rabay lacag yaroo gunnaa inuuna dhaafsado oo khayraadkaas Turkida ay ku beeciyaan oo Qadar gacanteeda la geliyo. Maanaa ku idhi Qadar lacag ka cun? Maanaa ku qiri jawaanada lacagta ay boorsooyinkaa soo qaadanayseen? Ma waxaad u malayseen inaad khayraadka aad geyn kartaan? Qoorqoor, saxeexaada horta waa nulla. Waxaan u malaynahayaa waxna ma akhrisidoo waxna ma qortid, magacaada keliyaad saxeexi taqaanaa. Winow waxa villada lagugu yeeray oo intaas aa u soo jeeday inaad mucaarad Soomaaliyeed iyo Aad heshiisiinaysid dowlad faalsa ah oo funtaa uma malaynayn anigu, waana wax laga dhinto taas. Marka wax laaliya waxaa u saxiixday Farmaajo, we are cancel. Wallahi billaah, we are cancel. Waa lagu kala tegahayaa Galmudug. Farmaajo annaka iyo wax lamida midna ma addoonsan karo, annakoo og istibaalaheenna inuu yahay kuwa aan lugaha gashanno oo kabaha ah ka qiimo badan. Haddii lays yiraa maanta hala qiimeeyo, waa qaa'inul waddan, tug ah oo af minshaar ah, Soomaaliya baabi'iyey, intaasoo Hawiye madaxa ka dilaayey, owlaadooda qarxinayey, ayaka dilaayey, waxgaradkooda dilaayey, kii lacag la xiraayey. War maxaa tahay adigu? Ma baahidii aan ogaa, lacagtii aad tuugsan jirtay markaa Kenya joogtay oo mijinta qaadka iyo bakeeriga kafayga lagaa bixinayay, winow waxaa adiga tahay, dhar la-aantii ku haysatay iyo saad u bahdilnayd. Cajaladahaada iyo videogaadaan haynaa, waxaanu soo gelin doonaa YouTube-kaad. Markaad nagu lacalaskis oo naga labisatay oo lacagihii waddanka aad xadday, Soomaaliya lacagaa dhooban, Soomaaliya lacagaa dhooban. Shalay anaa ku saaray, maantana anaa kaa qaadaya. Maamo Soomaaliyeedaan ah, waana la jiraa. Noolaada oo noolaada haweenka Soomaaliyeed oo daacadda waddanka, dadka iyo calanka iyo hooyooyinka u ah iyo dowladda ha noolaataan leeyahay. Dowlad tanu ma ahan, tan waa funto. Habraha Farmaajo la shaqaystana waxaan leeyahay, cagta hoosteedaa tihin. Arda oo walba wax balwad loo sharaf la intee lagu arkay? Asagii alkulistaa jaadna cunahaya, markaasuu jaadkii Kenya xiray, xiniyaha ku xiraysa intee ka keentay? Beriyaan furaynaa annakuya. You are nothing aa tahay, nin xun oo Etoobiya ku shaqaysataa tahay. Markaasaa 1977kii nimankeennii dhaawacmay oo qaaro ay dhinteen ciidamadeennii ya ayaa Etoobiya wax usoo waxaynaysaa, Muqdishona aad lasareeti ugu tag weysa, annakoo og ayaku inay fiyow yihiin oo adigu aad ku gurta lasareeti ayakoo Isbitaal Martiini jooga. Ya xabeebna meeshuu joogaaye tag, madaxa daawaha laguu soo siiye, normalba ma tihide. War see ku keentay inaad Soomaaliya Etoobiya hoosgeyso? Adiga iyo wax kula midoo dambe, nin dambe oo Etoobiya ka socda haddaan ku aragno, waa naqaanaa xildhibaanada ku jirana, haddaan baarlamaanka ka kala daadinaynaa kulley. Wax Etoobiya ka socda oo dowladda Soomaaliyeed siyaasadeeda soo geli doona ma jirtaan ku leeyahay. I'm not brother Ethiopia, just neighbor baan nahay, neighbor, daris. Ma taqaanaa Farmaajo? Iimaanka iyo risaaqada Allaha kaa qaaday, tug yahow qaa'inka oo waddanka iyo calanka iyo ciidda xaday. Inna lillahi wa inna raaji. Ilaah ummadda hayga horkeeni. Tuug qurba joog waxaa la ogaaday inaad tuug tahay. Soomaaliya waxa joog waxaa la ogaaday inaad tuug tahay, inaad khayraadkii Soomaaliya ku waalato, Al-Shabaab adigu dabadaa ku wadato, adigu dadka aad dilaysid. Hawiye nacayb kugu jiro, jinsiya nacayb baa kugu jira. Laakiin waxaan ku leeyahay, jinsiya nacaybkaada biri markaa Mareexan ka hadalno, futadu iyayna shubanku kaa daadan. Waxaad tahay male, aqoon aad leedahayna male, siyaasadna waxaad ka ogtahayba male, policy siyaasadeedna waxaad ka taqaanid male. Ignorant aa tahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ignorant, ignorant ah, nin jiran oo daawo ku socda oo mental disable ah ayaan u dhiibanay. Markaasaa kanu ku shaqaystaa, kanu lacag tusay, kanu kala yiri ciidamo ku siina. Ciidamada ku siinaya maxay tahay? Aniga Etoobiya dagaal iglama dhexeeyo, Soomaaliyana Soomaaliya iskale. Wax ka gala Etoobiya Eritrea ma jirto. Xasuuq haddaan rabtana adaan kow kaa bilaabaynaa, geed intaan kugu xirno, qoorta kaaga xirno, aan kusoo lalminaynaa. Farmaajo, you are no policy man, ma tihid, siyaasadna maba taqaanid, waa kaaga dhammaatay. Soomaalina waa dishay. Farmaajo, you are criminal, criminal, criminal aad tahay. Madaxweyne Soomaaliyeed oo adduun weynaha international all of the worldka ninkii ugu horreeyay oo criminalka aad tahay. Lacaguu ku waash, lacaguu ku waash, mindhicirka futada ka keen dheh, lacagaad ku waalatay, caloosha ku googo'day dheh, ha calfanin. Lacaguu ku waash, dhuunta kuu istaagtay, dhacandhuufta ha laqi weynin, lacaguu ku waashay. Iimaan daraa ku haysa. Waxaan kuu sheegahayaa, anoo maanta Khadraa oo halkan joogo, halkan ka hadlayo, Soomaaliya joogin, awoodda aan ku leeyahay Soomaaliya in futada karbaash lagaaga dhufto. Shalay naagta ku keentay aan ah, dadkii shalay kuu doodaya oo aqoontaadan u lahayn aan ka mid ahaa. Maalintan 3 bilood ku arkayna inaad xaaraan cuno tahay. Yaa maye, dowlada manala soo dhexaynin. Aniga adeerkay dowlada nooma soo, dowladaa kuu soo dhexeeyey. Xafidullah Sheekh Shariif, sharaf iyo magacuu Soomaali ka leeyahay. Sidaadoo kale caado qaato iimaanka la oo gaala maahan, laakiin adigu gaal baa tahay. Kaadida istijada iskama dhaqdid.
Gaal baa tahay, Farmaajo. We know Orthodox baa tahay. Daad waxaadan Soomaaliya ugu naxaynin. Wiil yaroo 100 jeer aad dhali kartaa wuxuu ku yidhi, maye, haddii qaraxyo dhacaan wasaaradaha jira, wasaaradaha kulli asaa isku ah. Yaa waayo wasaaradda madax bannaan oo Soomaaliya keligeed uu shaqayn kara? Nin ma jiraa? Nin Soomaaliyeed oo keligiis shaqayn karaa ma jiraa oo maanta intaan u tagnaan dhihi karno waa wasaaratan waxaanay samayn kartaa? Ma jirto, walaal. We know everything. Macaa saraakiisha ciidamadaan la soconnaa. 7,000 7,000 uu ku qoray, 2,000 uu siiyaa, inta kalena asaa jeebka gadaal usii gashada. Ma waxaa u malaysay cunuga xunkaa oo rufyaankaa oo kuu shaqeeya oo talka in maaragta uu dadka wax ka dhaadhicin karo? War annaka iyo ad nama gadan kartiin, nama gadan kartiin. Dowladdaada waxa baabi'iyey horta adigu waxaaba tahay, maxaa la yidhaahaa, disable mental aa tahay. I'm so sorry aan ku leeyahay, Farmaajo, laakiin waxaan ku leeyahay waa lagugu qaldamay. Anigu inkastoon jeclaa oo xalay rag madaxa ila hadleen oon iri immediately ha laga qaaday dowladnimada, waxaa la yidhaha sugu weynin. Annakii oo rabna inuu Febraayo 8-deeda noo gaaro asaanba joogayninba. Boodbood waxaa la yidhi shimbirtii boodda buubta irsaaqadeeda dhulkay taallaa. You are nothing, Farmaajo, nothing to nothing. You are zero aa tahay. Qorqorna waa zero. Futadaanan shaabad ka gelinhayaa Qorqor waxaan.